Wargalabta waxaan wadaa war dhiilaahan wadaa, waxaan wadaa war aan inaba cayaar ahayn. Waxaan wadaa shir hadda ka socda Caws Weyne oo qawaariijtii u socda. Waxaan wadaa gurmadyadii ugu badnaa meelaha laga soo qaaday aan kuu sheegi doonaa, jamhadihii ciidankii oo qawaariijtoo dhan barta la isugu keenaan kuu sheegi rabaa. Waxaan rabaa shirka waxa laga dhex yiri meelaha la weerarayo aan rabaa. Fadlan waa kaa codsanayaa, aniga hadday laba qof fiirsato waxaa iiga muhiimsan Ceeldheer iyo Waniila ragga jooga inay fiirsadaan ilaa Xarar Dheere meel Allahu aclam, laakiin iyaku waxay sheegeen aan kuu sheegi rabaa caawo. Fadlan baabuur qaraxyahan xataa ku hayaa caawo meeshay ku jiraan oo shalay maaragtay nimanka waa la gaadee shalay inay isqarxiyaanba diyaar u aha, laakiin meelay soo maraan waaye shalay nimanka gaadmaa shalay baabuurtii shalay dagaalka ah lagu talagalay ama dagaalkii koowaad oo dhici lahaa lagu talagalo nimankan Caws bahalkan la yidhaha mise gawaa agtiisa jooga lagu talagalay oo shalay fursad waaye meeshay ku jiraanaan kuu sheegayaa. Fadlan, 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 caawa codsi gooniy waaye, warkaygan ha la qaado. Caws Weyne hadda ka hor aan kasoo dego waxaan idhi hameenkii lagu dilayo ninkan la yidhaha Shaha Macabay iyo ciidanka dhammaa lagu afjarayay, hameenkii oo dhanaan hadlaay saan oo kalean u hadla saan dareenkaygu markuu u kacsan yahay waxaan hubaan kuu hayaa. Soo dhawaada, magacyaan idiin tirinayaa. Waxaan horta u digayaa Waniinle iyo Ceeldheer. Guulaad shalay hesheen, maanta qaad in la geeyo weliba waan ogahay Ceeldheer aad baashaalaysiin oo aad guul ku faanaysiin adinkoo qayilaaya, wayna inka warqabaan xogta aan qawaariijta, way inka warqabaan xaqiiqda runtaan kuu sheegaya. Guusha aad shalay hesheenna inaad isku kala dhigatiin qalad weyna inku taha. Digniinaan siinayaa Ceeldheer iyo Waniinle ilaa Xarar Dheere. Shir baa ka socda haddeertaan meeshaan la yidhaahdo Caws Weyne. Shirka intaana kuu gelin iyo odayaasha la isugu yeera galabtay magacyadooda intaana kuu gelin, Budbudaa laga soo qaaday ciidankii, Ceel Axmedaa laga soo qaaday qawaariijtii dufaaca Ceel Axmed joogi jirtay. Waxaa laga soo qaaday Budbud, dufaacii Ceel Axmed u xirnaan jiray ilaa Budbudaa galabta lasoo daldalay, biijiyaala lagu soo daldalay, Galcadaa lasoo agmarsiiyey. Caawo halkan waxay ku soo xirteen meesha la yidhaahdo Caws Weynaa lasoo dhaafiyo, sokay soo aadeen, laakiin dadna waxay leeyihiin dhankan Geerilay aadeen, dhanna waxay leeyihiin dhankan waxay hadba waxbaa la sheegaya. Kuwaas ma huba meelay tageen. Odayaal beesha Wacaysle u dhashay iyo ugaaskii Murursade haddeertaan waxay ku shirsan yihiin meeshaan le Caws Weyne oo akhbaartooda naaw la iisoo dira. Xaaji Rog ninka la yidhahdo Wacaysle u dhashay, Cali Gaafa, Macalin Maxamuud Garbood aa la yidhaahdaa, Garbood oo ninkii maalidhood dhimanaya amiirkaha la dhashay, Ilka Casan nin la yidhaahdo, ugaaska Murursade, Adwaa Taako Taakoy aa la yidhahda, Adwaa Taakoy waa ninka u shirba. Intaasoo dhan waxay ku aruursan yihiin meeshaa la yidhaha Caws Weyne ku aruursan yihiin oo ku shirayaan. Waxaa la leeyahay waa aarsanaynaa shala galab jabkii nagu dhacay. Way qirteen 70-ka ciidanku ay tiriyeen oo meesha yaalla. Waxay kaloo qirteen inay ku aaseen Caws Weyne oo afkooda ku qirteen caawo meesha dhexdeeda ka sheegeen inay afartameeyana ku aaseen meeshaan la yidhaahdo Caws Weyne ilaa maanta ilaa shala galab xalay fiidkii. Raggii dagaalkaas galana habqan ay ku kala carareen oo qaarkood Ceel Buur ay ku galeen, meel walba ay kala aadeen. Goobtay ka sheegeen caawo ciidankan la isku keenay waxay taagan yihiin ama waa aarsanaynaa ama waa nala afjarayaa. Labada meelood ee afka ku dhufteena marka kuu sheegaa, Ceel Dheer iyo Waniile, 98% Waniilay u badan tahay, labada kalena Ceel Dheer ay u badan tahay. Ragga qayilaya caawa waa laga warqabaa. Caws Weynaa laga sheega xataa inay qayilayaan caawa meeshaan Ceel Dheer xataa oo baashaalayaan oo gabdho loo keenay oo ay baqlaynayaan guusha shala ku baqlaynayaan. Waa loo sheega, Caws Weynaa la iiga soo sheega, iyakuna waa og yihiin. Okay, saddex gaari oo shalay la rabay inay isqarxiso ayaa waxay ku jirtaa meesha la yidhaha Gerile agtiisay ku jirtaa, Geerile waaye ha ayay agtiisa ay joogaan. Budbud iyo Cali Axmed waa kugu soo celinayaa. Ciidankii ugu badnaayaa laga soo qaaday. Ciidan ma jiro, waa laga soo qaaday kulli, kulli waa lasoo daldala. Ciidan ma jiro, sababtoo nimankana xeelad kalena way dhici kartaa. Ciidamada kusoo socda iskama dhicin karna, aan waddada u banayno oo maaragta hal meel aan isku difaacno way dhici kartaa, ama hal meel aan wada goosanno way dhici kartaa. Laakiin shirkaan socdo oo deg dega odaga la yidhaahdo Xaaji Rog, ninka la yidhahdo Wacayslo Cali Gaaf oo isugu keenay meesha iyo Macalin Maxamuud Garbood ninka la yidhaha Ilka Casaya, ugaaska Murursade, ugaas Murursade aniga lagu yiri, laakiin ugaaskii Murursado saxdaa ma ahan, iyo Adwaa Taakoy ninka la yidhaahdo Ushirbo abwaan la igu sheegay. Intaas iyo odayaal kaloo ka tiro badan aa meeshaas ku shirsan haddeertaan. Go'aanaana la qaadanaya, waana aarsanaynaa ay taagan yihiin. Fadlan waxaan codsanayaa in laga gaaro meeshaas oo aan cayaar warkayga caawa loo qaadin, warkaana ciidamada la gaarsiiyo, la faafiyaan codsanaya.